Aan soo laabta ani Sacdiyo. Waxaan arkaya live ay ku jirto Sacdiyo ay dhahayso ninkaas anuu meel iigu xiran yahay, passwordkaygaa ku xiran, meel uu aadi kara male, naagtii rabto ee dagaal u baahan ay soo raadsato. Hadalkaasna jawaab haddaan ka bixiyo, kolley hadalkaas Sacdiyo maanta ee dhahday, qof walba kaasuu u fasiran karaa u fasirto, ma fahanti? Qof walba aqligiisa ku miisaamo, ani kama hadli kara hadalkaas, ma fahanteen? Laakiin waxaa idiin sheegaya Sacdiyo ani maanta ina xumaanan dhex olin, hal mithqaala daratin wallahi ma dhex taalo ani Sacdiyo, ma fahanti? Hal xumaana ma dhex taalo. Haddii aan wada joogno, nolosheena aan wada dhisanona, anaga farxad noo tahay, farxadeena dhisanaynaa. Haddaan kala tagnana, walaaltinimadeena iyo wanaaggeena ma dhammaanayo. Dad wanaag isku bartaanahay, waayo dad xumaan isku bartay manihin aniga Sacdiyo. Maanta xumaanna kumana kala tegin, kumana kala tegi doono. Haddaan calaf isku leenahayna, aniga Sacdiyo waan selaynaa insha Allah. Cid oo cid bini aadan ah oo Ilaahu wuxuu doona ha ahaado, alla wuxuu raba ha ahaado, ma fahanti? Cidna kala qaban karto Ilaah abuurta ma jirto, cidna soo dhexgeli kartana ma jirto aniga Sacdiyo maanta insha Allah. Kow, gabar dumaashadeeda soo fadhiisatay social media, soo fadhiisatay, wayna soo hadashay arrintii ani iyo waxay kasoo hadashay Sacdiyo. Mana qurux badnayn horta inay kasoo hadashay, laakiin hadday iyadoo la qurux badnaatay, dhowr arrimood ay ka dhawaajisay bas, dhowr arrimood aanay taabatay ka dhawaajisay. Halka hal fariinaa jirta, hal arrinaa jirta. Halka arrin ee ani gubtay ka xumaaday waxaa waaye, Iftaax baa iisoo hanjabay, Iftaaxa iisoo hanjabay, wuxuu yiri: "Qasab baan kuu guursanayaa maanta Sacdiyo, haddaan waayo booskeeda adaan ku gelinayaa." Horta qofna qofkii caqli leh, garaad leh, hadalkaas dee si kuma gelayo, si sibiqle kuma gelayo, ma fahamtay? Laakiin qofka boy boy life ku jira hadee maxaa qaylada inta laga dhex maqlaa?
Weligeenba Soomaali qaylin jirin, maxaa dhacaa? Maxaa isbedel?
Ay arrin xasaasiyan ka hadlaya caawana.
Caawa ku jirtaa.
Marka asxaabay, marka arrintaas ayaa aniga taabatay, waana been cad oo de qofkii caqli leh miisaami karo hadalkaas meeshu ku socday, meeshu ka socda la ogaan karo waay, ma fahamtay? Aniga waa gabar dumaashadii maanta gabadheedu xad lacala aan guursado Sacdiyo oo xaaskayga noqoto, ixtiraam iyo wanaag iyo qadarin iyo waxay igu leedahay inaan mar walba ixtiraamo. Hadday iyadoo dhibaatooyin badan aniga soo marisay marar badan, siday soo sheegtayba, ay caynaysay, dhahaysay ninkan kuma qalmo, sidan waaye, ma shaqaysto oo dhaanto ciyaar macalinka yahay, kanuu sameeyaa, kanuu sameeyaa. Dhaanta laftirkeed inkastoo shaqo ay tahay, laakiin ay dhahaysay maxaa waay ciyaarsiya atimaa sidan ka dhiganaya, kan ka dhiganaya, oo cad oo la arkaya haddee been cad oo dee qofka marka xumaan laga sheegayo qofka mogtahay. Feeri inta xumaan ay iga sheegtay waad aragteen dhammaantiin, waa soo dhegeysateen. Ay igu dirtay diritaanka ay igu dirtay gabadhaas halkaas intay soo fadhiisatay ee caddaysay, tiri saas saasaan ku ah, Cabdifataxna xarashku i qaaday, saas saasay ahayd, ma fahanti? Marka wax iska muuqda oo cad oo la arkayo weeye, oo qof walba u muuqata, oo qof walba oo aqli la miisaami karo waaye. Haddana waxay kusii darsatay wixii dhan, waxay kusii darsatay maanta ani Sacdiyo ama waan kala dhamaan karnaa warka, waan kula tegi karnaa oo dad walaala ah waan noqon karnaa, oo mogtahay walaaltinimadeena iyo xiriirkeena kalama dhamaanayo. Dad isguursaday oo beri ka maalin dee nin naagtii noqon waa noqon karnaa. Haye, marka beri qofka inuu beri ka fikiraa wanaagsan, maxaa beri imaan kara, maxaa kaaga imaan kara. Waxaa la yidhi hadal aadan ka fiirsanin iyo kaba aadan fir ku cabin labadaba way ku dhibtaa. Marka aa hadalka aa leedahay inaad ka fiirsato meeshu ku socdo iyo meeshu ka socdo, hadalka inaad ka fiirsataa qurux badan aa sheegaysid. Horta adduunkan wax qasaba ma jiro, qof la qasbi karo ama qof la xoogi karo oo Ilaahay abuurta waqtigan la joogo ma jirto. Saasay tahay weli anu waddan dowladeedaan joogaa, ma joogi meelahan dadkan dowladahan burbursan ma joogi oo qof kale wuxuu rabo sameynayo, ma fahantay? Tallaabo ma qaadi kari khaldan aniga. Mida kale, damiirkayga ima siinayo. Qof waan ka aarsan karaa, qof aniga yacni aan imudnayn waan ka aarsan karaa, hadal waan ka dhihi karaa.
Laakiin qof maanta ani moogtahay xididkayga ah ama berika maalin carruurteeda hooyadood ah oo habaryaraheeda maanta kama aarsan kari. Wax alla wax igu samayso waa inaan ka aamuso, indhaha ka fiiriya bis ah. Hadee qofkii garaad leh ama wax miisaamaya ama ana i yaqaana, Cabdifatax ahaan i yaqaana oo i bartay, ama inta qof ee social mediaha iga baratay, intaba kulley ma aamini karaan. Laakiin qofkii oo dad badan waxaa jira commentiga xataa igu soo caynaya markaan video soo dhigo, khiyaanoolaa tahay, gabadha maxaa u xoogeysay, sidan waaye, kan waaye, commentiga dhinacay lagu soo bixinaya. Maxaa igu caynaya walaal? Maxaan kuu dhimay ani? Maxaase igu ogtahay? Ma hadal uu qof dhahay ba ani maanta igu xukumeen? Hadal uu qof iska dhahay maanta ma ani igu xukumeen? Horta asxaabay, arrintaas horta way gubtay, waxayna ii gubtay gabadhaas khaladkaas iga gashay. Waxayna idhahday saas. Maanta Sacdiyana fiiri, Sacdiyana maysan maxbana may u reebeen. Sacdiyo waxay dhahday ninka ay sheegayso ee maanta mehersaday waa nin ayada jecleed ee keensatay. That's impossible, not, it's not impossible sir. Waxaas wax aqli geli kara ma aha, impossible waay waxaas. Haye, hadday maanta Sacdiya ninkan keensatay ee jecleed, ya maxay uga soo carartay? Maxay reerkeeda u burburisay? Iyadaaba keensatee, sababta i burburisay maxay tahay? Abo, su-aashaasa meesha taala. Qofka maxaa maanga dadka waxa uu ku akrinayso maangaab miya? Dadka aqli la'aan miya? Dadka meel inta lasoo fariisto been cad lagu akrinayo, dadka maangaabyaal miya? Aqli la'aan miya? Mid kale soo qaadanaya ani ila imaanaya wixii. War aqligiina miisaama. Soomaaliya ee horta waxaa jeceshay mar walba in dhanka xumaanta inaad ka wada moogtahay. Mar qofka bini'aadanka feedbackiisa ma raadisaan, bar keliya dhanka wanaagsan inaad fiirisaan. Dhanka wanaagsan maxaa nii diiday? Waxaan idin sheegayaa hadda hadal, labada hadal miisaan, walaalayaalo. Mid aniga lid igu tahay, midna Sacdiya lid ku tahay. Sacdiya waxay ka sheegtay waa walaasheed waay, ma fahantay? Ama way ka heshiin karaan ama way ku kala tegi karaan ama waa dad wada dhashay wey, ma fahantay? Laakiin maanta hadalka inay aniga idhahdo muu ku habboonaa? Wada meesha taalo waay. Hadalkaas ani igamana yeerayo, igamana yeeri doono, waayo ani nin tarbiyad lagu barbaariyaan ahay. Ciyaal suuqa ma ihi, nin dan laga leeyahay, dan laga lahayn oo wuxuu raba samayn kara ma ihi. Aniga dad baan ka dhashay, tol baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, dadkayga ay qabanayo. Dan khalad sameeyo, dadkayga ay soo qabanayo, ma fahanti? Nin la yaqaano oo ina hebel hebel ah baan ahay, ma fahanti? Marka asxaabay, waxaa wanaagsan in dhanka wanaagsan mar walba loo fiiriyo, wax laga fiiriyo. Gabadhaas hadday igu gaftay ee walaashay ah, maanta wax Ilaahay abuurtay aan u haysta male, waayo waa garaad yari ama dumarnimo. Kama aarsan karo, waxba kuma samayn kari, laakiin kaliya waxaa igu filan inaan ka aamuso, intaan fiiriya ka jeesto. Waana ka jeesan kari waayo. Bulshadii waxaa usoo toobinaysay, hadalka usoo toobinaysay baa rumaystay hadalkii oo aniga maanta igu xukumaya, ma fahantay? Marka asxaabay, horta aad iyo aad u mahadsan tihiin inta ay dhegeysanaysaan. Inta meesha caawa waxaa ku jirta 20 qof, waxayna meesha soo fariisteen maanta inay dhegeystaan jawaabta aan ka bixinayo. Maxaa kaa khaldan dee? Maxaa kaa khaldan? Ma fahantay? Marka asxaabay, marka waxaan idin leeyahay, waxa usoo fariista caawa arrintaas, labada arrimoodba inaan ka hadlo, labada arrimoodba inaan ka hadlo. Labada arrimoodba kulley waad dhegeysateen, waana aragteen, waana ka hadlay. Kule intaasoo qof meesha waxay ugu jirta caawa in xaqiiqada dhabta ogaad sooma intaas waay. Ta kala kulley wax walbo xaqiiqa ah oo qof walba uu raadinayay. Soomaalidu iska xan jeceshahay, way iska war jeceshahay, inay wax ka jawaabaan bay jecel yihiin, ayagoo wixii hubsanayn inay degdegaan bay jecel yihiin. War Soomaaliya nahay walaalayaalow, intaad maanta dhihi laheedeen war dadkan dhibaatay intaas soo mareen, mar walba dhibaato ayada gabadha la marsiiyey, faamilkeeda way dhibaateeyeen, waxayna jeclaynaa lagu sameeyey, haye ninkan saasaa lagu sameeyey, intaasuu dhib ugu maray gabadhan. Bal aan isku soo dunno, war dhalinyaranimo aan ka shaqeyno, war dadkii aaway isjeclaa dadka. Waxaa la yidhi qofkii dhisa maanta guri muslim ah dhisa, wuxuu dhisay moogtahay waa waxaa la yidhi Ilaahay ba Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, aayad Qur-aan waxay ahayd, qofkii naf dila, naf haddii la gooyo waxaad la mid tahay adigoo bini'aadanku dhan gooyey. Haddaad naf nooleysidna waxay la mid tahay adoo bini'aadanka dhan nooleeyay, ma fahamti? Marka adoo qoys dhan dhisay oo islaam ah Wax ka wanaagsan male. 500 waxaa iskala baarkeen. Ma fahanti? Marka qof reer dhan dhisay kolley wax badan buu taray, ma fahanti? Waana ajar u socda waay. Marka wanaagga inaad ka shaqaysaan oo dadka isjecel isku keentaan yaa waxaa ka fiican inaad kala geysaan. Maanta inaad dhahdaan wiilkan gooni u caydaan, gabadha gooni u caydaan, reerka gabadha aad aflagaadaysaan, aniga ana wax la ii geysto oo cirdigayga la banaysto, waxaasoo dhan inta aad samayn lahayd wanaag keliya ma samayn weyday inaad isku soo dunto. War inaad gabadha la hadashaan oo dhahdaan: "Gabadhe, khaladkaasaa leedahay ee wiilka khaladka ka dhaaf. Wiilow, gabadha khaladkaasaad ka gashay, khaladkaas walaalow adaa nin ehe, arrintaas ka dheero oo ka fogo, mar dambanaysa imaanin." Ma awoodi weyseen? Maya, waa maya. Qof walba luuq wuxuu igu soo qoraa: "Adii Sacdiye ma heshiiseen? Adii Sacdiye ma isku soo laabateen? Isku soo laabta, waa isla kin jecel lahay oo ficil lahayn." Haye, iyadaa loo tagaa, waxaa leeyahay: "Aftaax, isku soo laabta. Aftaax, wallah waa isku qalanta, waa is jeceshiin, isku soo laabta." Laakiin waxaa looga baahan yahay ficilkii in tallaabo la qaado. Midda kale, waxaa laga dhawaajiyey, dad badan baa horta isoo wacay, aaday u mahadsan yihiin, weli maamooyin u badan yihiin, hooyooyin u badan yihiin. Maamaha waxay iga soo wacday Ingiriiska iga soo wacday. Waxay igu tiri: "Aniga iyo carruurtaydaba wallahi waan ku taageersanahay, qisadaadaana anigu dhacday, faamilka intay isu kendiideen baan isguursanay, intaasoo carruur baan isku dhalnay, carruurteyda oo dhanna way ku taageersan yihiin. Hooy, garabkaagaan nahay ee hooy, gabadha soo celi." Hooyadaa bal fiiri, maxay ka shaqaynaysaa? Waxay ka shaqaynaysaa reerka inay la dhiso oo wanaag lagu dhameeyo. Haye, dad maxay ka shaqeynaya? Dadna waxay ka shaqeynaya in la kala fogeeyo oo lasiiya gabadhii baa lala hadlaya oo saas leeyahay: "Ninka saas kuma qalmo, saas waay." Aniga commentiga waxaa laigu soo qorayaa: "Sacdiyoy, kan nin kuma ahee, ka fogow." Okay, qof walba kulley aragti buu leeyahay. Inta weliba u badan dadka 80% waxaan dhihi karaa dadkan dadna taageersan oo jacaylka nagu taageersan waay. Kolley haddaan aniga Sacdiye isku qorannahay waan sirayna, haddaan isku qornayna dee cid isku kenkeeni karta male. Insha Allah waana wax walba khayr buu ku dhamaan doonaa. Weli waxaan rajaynayaa waxyaabaha socda darteed wallahi inaaba ka dhabeeya nolosha dhabta ah, ma fahanteen? U badan tahay, 80% ay u badan tahay, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilahay khayrkaana waafajiyo, sida run Ilaahay noo sameeyo.